Horta weekendigan Jimcihii markay ahayd baan soo cararay. Xitaa ciyaalkii iskuulkii baan geen Jimcihii. Inantayga dhalashadeedii bay ahayd, Isniintii bay 13-kii sano buuxsamo. Dee ka yaraayaan waa nahay, inankii yaraaya reerka noogu yaraa. Anu markaan culadahay yaraankeenii baan gurigiisa imaanay. Hadhow hal qol buu degan yahay oo hal sariirna u taalo. Sariirtiisii dib uu nooga kacay oo isagu couchkii buu seexday, kursigii buu seexday, isaga iyo keygii yaraayay 11 jira kursigii bay wada xaggaas ay igu seexdeen. Aniga iyo inantii iyo inankii kii yaraankii baa saddexda baa sariirtii inanka soo wada seexday. Labadoodii sidaasay hurdan, aniguna sidan baan u hurdaa. Cago way ii soo laaban yihiin, haddaan cagaha xitaa fidiyo way iga laalaadaya, ma fahamtay? Alxamdulilah, waan istareex baan ku jiraa. Laakiin TikTok baan hadda iska daadaawanayay. Inaan anigu moota walaalo wararka gadaalka gaar baan ahay oo dadka wuxuu ahaa Ilaahay amarkii sharka iyo fidnadababa Ilaahay iguma aadiyaba. Gadaal wax lasoo duuduubuma marwalba anigu tiitiixdee lasoo tuuriyo waxaana koobneen baa igu soo dhadhaco, mana kasii dabaga mana sii dabagasho. Waxa mucjiso weyn aan dee aan kasii jeesan kari waaye mooyaane. Inantii Xiis baa aada iyo aad dee igu meeshan For You pagekayga ku wareegeysay video. Anigu waan la yaabaa dadka walaalo. Anigu wataa qofka dhinaca diiniyahan ugu jaahilisan baan isku haystaa, oo waxaad 40 jir timaha ii qaaweeyey iyadoo Rabadaan tahay, jaahilnimo laftii ruga iga jirto inay tahay baan aaminsanahay. Laakiin walaahi bilaa talaahi waxaan Ilaahay ugu shurnaqay inaan Ilaahay fidnimada dadka islaameed inaan walaalo xitaa aan allergic ku ahayba. Bahalkan la yiraahdo muxuu ahaa, maxaa loo jiray, kuwan iyo doorkan ka dhashay ee reer Xamarka ku ay qadaadweynka ku cayi jiray, muxuu ahaa, ii sheeg, reer maxay loo jireen, reer meeshii wax lasoo dhigi jiray, maxay magaceedii webi ii goysay, meeshii reer bahalkaygu videoga igu dhamaadaybe, muxuu ahaa, ii sheeg. Waad ila garanaysid de meeshii yaraday dhihi jireen, muxuu ahaa, reer Allah waa walaalo ka carabkii waa laga madoobeeyey. Meeshii muxuu ahaa dee aabka ahayd ee dadka qaqaawan lasoo dhigi jiray, dadka lagu soo qarxin jiray. Meeshaasaan mar soo download gareeyay. Markaas isla dadkii Facebook iigu jiray waxaan arkay oo welcome ay dhahayo, dee aan shaqsi ahaan u garanayaba. Markaan arkay wixii messengerka iigu jiri jireen, ana messengeradooda khaatib laa ka joogay inay xaggana iigu jiraan. Wuxuu Viberna muhina muxuu ahaa, maxay ahayd bahasha, waa iloobe. Anywho, waan isla markii waan iska delete gareeyay. Weligay dad weligayna qof bili wax inta qof wax lagu sheegay iisoo dir ma oran. Anigu waan la yaaba walaala macaan, dadka intay kaamirada soo galaan, ma daawatay, iisoo dir, ma iisoo dir, kabacdi markaan afuro baan daawanaya. Oo walaala, maxaad ka sooman tahay? Maad iska afurtid? Waaba sheekadii baktiga ma cuna, laakiin fuudkiisaan cabaaye. Sababta aad markaad adigoo maanta o dhan Ilaahay dartii u sooman aad ku afuraysa inaad qof kale ceebihiisa aad raadsatid. Midda kale, waxa ay kugu soo kordhinayso qof kale cadhadiisa markaad aragtid. Ilaahayow, nin hadduu ahaadana fataal iyo fataal kala jirin, hooyadaa hoos aniga ku dhacda ku dhacba ma lahaba. Qof bini aadam yidhahdaba aniga waxbaan kuu soo dirayaa. Naaqaday tahay adigu bay adigu siilkaada soo dir baan oran lahaa. Hadday tahay aniga naag kale wixiidaan kuu soo dirayaa. Anigu qof weyn oo mas-uuliyad saaran yahay oo weliba waalid ah oo qof kale xumaantiisa raadinayoba haddaan anigu arko, walaahi wabillahi taala, qofkaa wax weyn baa ka sii ah. Waa munaaf, qalbi madow, qalbigaadu waa madow yahay, laa shaki. Xaasid xaasid dhalayna baa tahay. Nin qof kale xumaantiisa iyo jabkiisa farxad isaga u keenayso, excitement u keenayso, like it's a fucking and a gossip blog or a fucking a Netflix series camal oo kale. Anigu I like watching like shit on TV and stuff. I like documentaries. I like watching crime shows and stuff like that. Don't get me wrong, but not in a, like, I don't like watching malicious stuff, and I don't find joy in dadka kale jabkooda at all. It actually makes me sad. I don't. It makes me depressed. I don't want to deal with that. Hadda waxaan sheekada dhan ku keenay inanta waxaa la wareejinayay sigaar beliyo balbad bay samaysay. Inaad horta waxa hadda ku dhacay warba ma hayo, kaba ma ka hadli karo, waxaana war haynin. Videoyo la clip gareeyay un weeyaan unbaan arkay anigu, oo dee sheekada warba ma hayo, laakiin waa la dilay unbaa maqlay.
Dee walaala, ka hor baa inantan la dulmiyey. Nimcaan ka hor bay inantanay dulminayd. Waxay soo martay haddaan anigu soo mari lahaa, idinku vape iyo sigaar baad ka hadaysiinay, anigoo waaweynka aan ka ciyaalahaa "I'm in love with the coco" baa ka dhici lahayd. Weligay tale maantaan 40 sanaan maanta jiraa. Hadda iyadoo Ramadaan ku jirto, Marchka hadda sagaalkeedaba 41 iigu buuxsamaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, habeen maalin xitaa ayeeyalaigama tegin. Walaala macaan, wax yar ka bacdi hadday igu dhacaan, "I'm stressed, I'm depressed," baan hooyada yidhahda. Depressed kan iyo stress kana sheegtiin waa maxay? Horta in yar dulqaad yar, wax yar uma dulqaadan karo. I'm very sensitive, may fahantay? Waxaan adduunka soo marinayna ma jirto. Bal ka waran, walaala macaan, qof bili-aami hooyadii dhashay isagoona haysan, haddana cadow Ilaahay kusoo aadiyey, la jir dilay, la xumeeyey. Psychological warfare baa inantan haysto. Waa she's very, muxuu ahaa, waaba habitual victim bade, waaba vulnerable adult bay at this point tahayba. Waa maxay dadkan cid walba adigu mise kaa dilaysaa? Maxaa tahay adigu? Magacmaha barru ku sidataa? Mar haddii hal mar annaka wax nagu dhaceen baan bila-aami dhan paranoia ka qaadnay, oo annakii xitaa marmar isla yaabnay, shukriga waa maxay abaarkan isku soo xidhnay shaqada iyo gurigan caruurta kusoo tada. Ummadda Ilaahay dhan shaki ka wada qabtay, ummadda Ilaahay dhan shaki baan ka wada qabnay, waayo crime showska daawanayaaba shaki ummadda ka qabtay. Maxaad adigu dhibaataaba kugu dhacday? Maxaad paranoiga adduunka ugu dhimaadada ugu dhici weyday? Anigoo dhibaata anigu haysato, naag islaamada maba soo xaraysteenba, naag islaamada ibaba timaadeenba mabay ii. Maxaaba naagaha kuu keenayaba? Ma kugu rayso adigoo imaahada la soo tahriibay oo og 12 cadow social media ku leh? Walaala adeeray, please, khaata bilaahi baan ooyintaana ka joognaa. Wallaahi bilaatallaahi, ooyintaada khaata bilaahi baan ka joognaa. Anaku jiirkaadii baan hayo, waan ku daba qaraynaa, may fahantay? Laakiin kula yaabi maayo, waan kuu garaabayaa. Vape baad sheegaysaa, inaadeer waxaad doontidaad isku dhaafi kartid samee, inaadeer macaan, may fahantay? Because walaala macaan, wallaahi bilaa talaahi, I wish I could save you. I wish I can save you and everybody, walaala macaan. Laakiin dee nin walba tiisaa la liidayso. I truly hurt for you, walahi bilaa talaahi, and I'm just so sick and tired of dadkan iyo xantooda iyo wuxuuda. Ilaahay awlaadda ha noo ilaaliyo. Ilaahay dadka cibahoodana dabagelin. Ilaahay kuwayga ha ii ilaaliyo. Ilaahay iyada iyo inan kaloo xaawalayba meel wanaagsan ha mariyo. Ilaahay boqorka ha isoo hadeeyo. Laakiin aliis xaasid meeyi tafaaq. Alla, waan xasuustay, gadaal baan ka xasuustay. Alla, sotani hadda iloobay. Alla baay, iloobay haddana. Alla, alla, waan xasuustay. Telegram, Telegram bay ahayd meeshaan sheegaya, Telegram weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalintii aan dhaloogoriyo weliba saacado kooban bay aheede. Saacadaha kooban anigu Ilaahay waxba iguma soo aadin. Ilaahay boqorkii maalintaana shaydaanka iga yarufay, waa la hadahayo Telegram way igaba badata unda walaa laba caan Telegram, Telegram, Telegram. Saas waa Telegramka la sheegayana iyadana kasal gaarooso.